Maanta oo Sabti ah, malaayiin Oromo ah ayaa ku dabaaldegaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dabaaldegga weyn ee Oromada ayaa loo yaqaanaa Hora Irreecha, kaas oo Oromada isku soo ururtay ay Ilaahay ugu mahadnaqaan sannad walba barwaaqada roobka iyo raxmaadka leh. Muddo ka badan 150 sannadood ayaa markii ugu horreysay dabaaldeggan lagu qabanayaa magaalada Addis Ababa, iyadoo ra'iisul wasaaraha dalkaas Doctor Abiy Axmed Calina uu dhammaan dadka Itoobiyaanka ah ugu baaqay inay ka soo qayb galaan xafladdan, maadaama buu yidhi ay kor u qaadayso midnimada iyo nabadda shacabka Itoobiya. Oromada ayaa ah qowmiyadda ugu badan ee dalka Itoobiya, kaasoo dowlad deegaankooda uu koonfur ka xigo caasimadda dalka ee Addis Ababa. Marar badan ayay isku dhaceen xukuumadihii federaalka Itoobiya. Isku dhac dhex maray dad ka mid ah qowmiyadda Oromada iyo xukuumadda federaalka Itoobiya ayaa sababay geerida dad ka badan 52 qof sannadkii hore. Safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayaa dadkeeda uga digtay inay ka qayb galaan isku imaatinka weyn bishii hore. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.